Ragga qolqoljoogga, qurba joogo, waxaad u baahan tihiin one target keliya inaad yeelataan, inaad samaysataan hoggaan, hoggaankiina uu ka shaqeeyo sidii aad gobolkiina u qabsan lahaydeen, weliba caasimadda Boorama loo qabsan lahaa, ciidan u qabsan lahaa, adduunyada xulafo lala samaysan lahaa. Adduunyada xuluf u baahan qofka Gadabuursi. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay 10 ninoo isfahmaa oo adduunyada saaxiib Gadabuursi uga soo sameeya, shaqana qabta, bas shaqana qabtaa, very simple, shaqana qabta. Laakiinse haddii nalagu idhaahdo, eega, haddii laakiinse nalagu idhaahdo, bal eeg, bal ummaddan sida loo baabiiye daawo. Maanta deegaanka gobolka Salal Ciise 3% buu ka yahay, waayo gobolka Salal waa degmada Saylac oo keliya. Gobolka Salal la dhaho ee systemka Hargeysa waa degmada Saylac oo keliya. Lughayana kuma jirto, Bakino kuma jirto, Booramana kuma jirto. Taasayna waxaanu ka nahay oo Ciise ka yahay 0.1 baan anagu ka nahay. Haddana marti baanu ka naho. Waxaan uga martinahay inankii reer Dudub ee Xariirad ku noolaa iskoolka secondary-ga Xariirad uu dhigan waayo, la idhahda Ciisaale, ood 1 kilomitir Xariirad ka degan, systemkuna ogolaado Somaliland, annaguna aanu noqono dad shacabo iska fadhiya. Ayaa waxaa ka shaqeeyey soomaha ninka reer Dudube Boorama jooga, soomaa Somalilanderka, ninka Xariirad jooga Somalilanderka, sooma soo kaa sooma soo Somalilandernimadu kamay shaqeyn, Somalilandernimada ka shaqeysa. Maxaa wado u diiday Boorama iyo isku xidha Quljeed? Soo Somalilandernimadu ma diidin. Maxaa Boon iyo loo waayey Quljeed wadda isku xidha? Soo Somalilandernimadu maaha. Maxaa dadkeenna u waayeen waddo iyo dhaqaale iyo horumar? Soo Somalilandernimada sooma? War haddayba wuxuu yidhi wasiirkii makaahiilka lagu sheegayay reer Axmed, Isaaqu hal magaalay leeyahy, Gadabursigu hal magaaluu leeyahay, Isaaquna toddoba magaaluu leeyahay. Waxaan aan u diidanahayba Somaliland soo taa sooma? Waxa aanu Somalilandta u diidanahayba soo maaha inay dadkeennu hal magaalo keliya yeeshaan? Waxaan aan u dagaalamayno ee ummadeenna aanu la rabno soo maaha inuu magaalooyinkeenna kala camirmaan, dhaqaalo la helo, inamadu guursadaan, horumar la gaadho, dhaqaalo la sameeyo, millions of dollar rag haysto Gadabuursiya la helo? Soo waxaan u dagaalamayna intaa soo maa? Ma wax kalaan u dagaalamayna? Maanta hadduu Gadabuursi dekadii haysto, airportkii haysto, magaalooyinkii suu camiran yihiin, kashtanadii haystaan, dhaqaalihii haystaan, ma waxaynu diidi lahayn dowladnimada markaa? Ma dowladnimadaan diidi lahayn? Mayma diidnayn. Waxaynu u diidanahayba systemkan Hargeysa soo maaha ummadeenna magaalada Boorama lagu yidhi Habar Cafaana wasiir ha matalo, Makaahilna wasiir ha matalo, Maxamed Casana wasiir ha matalo. Muxuu wasiir kugu matelaa? Muxuu wasiir ummadda ku matelaa? War Ilaahay, war run qaata, war adeerayaalo, xaqiiqda qaata. War wallaahi ma guulaysan kartaan, oo bilaahi ma guulaysan kartaan, oo tollaahi ma guulaysan kartaan haddaana systemka Somaliland la xisaabtamin. Maalintii uu dagaalku bilaamayey ilaa abtina anigu inooga tusaaleeyaa, bit by bit ayaan xaqiiqda iniigu sheegaa. Haddaad taa qaadan weydaan, nowhere not to go, meel tegi maysaan, meel tegi maysaan. Shacab baad iska ahaanaysaan, waxaad ahaanaysaan dadkiina magaalada iska fadhiya ee iska jooga albaabadaasi ee meelihiina iska fadhiya. Kiina in yar damiirlana, anigu beri hore waxaan idhi inanka Laascaanood joogaan idhi ee Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, haddii uu in yar Isaaqa ka hor yimaado waa la toogtaa baan idhi. Hadhowna waxaa la dhahaa Dhulbahantaa dilay. Inanka Gadabuursiye Boorama joogaan idhi ka hor yimaada Somalilandna waa la masaafuriyaa. War maanta maana dhallinyartii wadhafkaanka ahayn wax baxsaday iyo wax soo socda iyo wax fiisiyaa loo raadinayo Boorama lasoo dhaafinayo, ilaa inankii jeeluun lagu hayn maaye. So kuwaasoo soomaa, so intaasuu soomaa. Anigu waxaan garaadaystay magaalada Boorama dadka un la shiido. Anigu waxaan u taagnaa anoo nin anoo ina Rayaalo ku mudaharaaday oo dhagax ku tuuraya oo la leeyahay odaygii ina Cigaal ayaa magaalada soo galaya oo magaaladu dhinacaa kale ka soo galaya oo dhinaca airportku ka soo galaya. Tii uun baan ku garaadaystay, taasuun baan u taagnaa oon dhagax tuurayay. Kii iga yaraana dhagaxuun buu tuurayay.
Oo Siiraayuu dhagax ku tuurayey. Kii kaa kasii yaraana Muuse Biixi buu dhagax ku tuurayey. Kii kaa kasii yaraana ina Cirro dhagax ku tuuraya. Ka soo socdaana Maxamuud Xaash ayuu dhagaxa ku tuuri, soo maaha? Ama Xirsi. Ilan waxaa soo socdoon haddana Xirsi iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashuun baa soo socda. Kaaka ka yarna kaasunba ku tuuri, soo maa? Kaana waxaa kusii xigi doonuun, soo maaha, ka yaree dhukuran ee Khadar Dhukur la yidhaahdo ama ina Mooge uunbaa ku xigi, soo maa? Waa silsilo taxan, soo maa? Hogaamiyaasha Isaaqo, soo maa? Waa silsilo taxan. Inaguna saasumaan ahaanayna, soo maa? War haddaad sharaf rabtaan, anu kelmaddan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, Gadabuursi hadduu rabo inuu guulaysto oo ummaddiisa dhinac ka raaco, war hashaada Maandeeq, war gaaru maalo, war waad awoodaaye qaaru qaado. Haddaana taa rabin, dee anu ma garan karo meelaad u socotaan, guys.
Bal kolley hadal waad soo dhigtay baan u malinayaa ninka la yidhahdo Faahiyow. Waxaan rabaa Mawliid wuu soo noqonaya. Telefon baa soo galay oo dejiyey, uu soo laabanaya Mawliid. Waxaan rabaa inaan siiyo, waxaan kuli mataqaanaa, Gaashaanle Corneyl Gaashaanle, Corneyl Gaashaanlow. Arrimaha dhowr nin oo kaa horreeyeyba ay ka hadleen, halka ay waxaan kuli mataqaanaa dureen, halka ay waxaan kuli mataqaanaa odhaahdooda iyo afkaartooda iyo ujeedkooda mariyeen. Adiga iyo rabe waxaan kuli mataqaanaa ujeedadaaduna halka ay waxaan kuli mataqaanaa daaran tahay adigaa noo sheegi doonaa. Aad baan horta kuu salaamaya. Waa habeenkii koowaad ee qolkayga aad timaado intii aad halganka ku jirtay, intii aad waxaan kuli mataqaanaa cadowga u gacan gashay, intii aad ka soo lug baxday, intii aad ka soo laabatay, intii aad halganka dib u bilowday, intii aad odhaah iyo afkaar iyo ujeeddo iyo waxaan kuli mataqaanaa hididiile iyo waxaan kuli mataqaanaa hamigaaguba dee waxaan kuli mataqaanaa yoolkaaga uu meel u ahaa. Aad baan kuu salaamaya. Salaan nin raga lagu salaamo tii ugu boqorsanayd ee ugu gubsanayd baan kugu salaamaya. Soo dhow baan ku lahay. Halkaa kasii qaado. Dhammaanba dhallinyarada Gadabuursi hoos joogta, mid kaste, gabadh kaste, wiil kaste, hooyo kaste, waxaan ka codsanayaa jenaraal waxaan kuli mataqaanaa oo ay ugu qoran tahay ya Samaroon, Samaroni ay ugu qoran tahay, waa Gaashaan, waa Gaashaan weyn. Intuu hadlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku maamuusa, waa Gaashaanle oo caawaynu soo booqday.
Waxaan salaamayaa tolka meel kasta oo joogtaan dal iyo dibad.
Aad ugu maamuusa.
Wuxuu inaga dhigay dad jira meeshii ugu fiicnayd buu Ilaahay ina dhigay dhul iyo dad ahaanba. Haddana sidaan u arkayo tolkeen damiirkii wanaagsanaa weli ma shaqaynayo. Shayga qadiyadda ah iyo lahaashuhu masal guuro weligii. Maanta waad arkaysiin oo cadow iyo hareeraha inagaga soo duulay. Halgankaygii anigu han galay hadda ilaa imika wax iska kay bedelay ma jirto. Inaan xitaa ku dhinto hadduu Gadabuursi oo dhan ka hadho, keligaha dagaalantid baa igu jirta. Halgankii la galay dad badan baa u geeriyooday oo saaxiibadaya ahaa, naftooda huray oo dhulkooga iyo dadkoogaba u huray. Waxaa qurux badan Somaliland haddaan usoo laabto, madaxweynena waan ka noqonnay. Waxbuu inaga bedelay? Wax dhimaal maahina wax uu inagu soo kordhiyey may jirtaa? Badeennii baad arkaysiin oo xidhan, waxaad arkaysiin airportkeenii oo sidaa ah. Waxa iyo wax Somaliland aad ku qabtaan anu ma garanayo. Cashuur bixiyayaal baad tihiin, inigoo cashuurtiinnii xabaddii lagu soo iibiyey dhalinyarteennii baa loo adeegsaday. Waad ogeydeen tolkeen, tallaabatii lagama qaadin. Maanta howluhu waxay marayaan inaa ciidamadii madanigii sidii lagu burburin lahaa filinkeyga la hayo, ciidamo la afduubtay ay jiraan, qaar saraakiil ahaayoo halganka ku door lahaa oo xabsiya la dhigay hay jiraan. Haddana Gadabuursi weli wuu neekinayaa, weli wuu neekinayaa. Waxaan anigu inii sheegayaa, Gadabuursi maanta cadowgiisu waa saddex, saddex weeyaan. Midi damiir ku kala dagaalamayaa iyo dadnimadiisa, dhulkiisana inuu Ciise u gacan geliyuu doonayaa, midina dhulkiisuuba damacsan yuhuu ku socdaa. Haddaba cadowga kugu soo duulay ee aan ku dhex joogin way fududahay siyaabahada loola dagaalamayo, ma garanaysaa? Way fududahay siyaabahada ah ee adiga ku a ku ka xuni ma jiro. Cadowga saddexaad waa Gadabuursi laftiisaba. Waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxa qurux badan umahan halgamayn dadkani inay kursi helaan, inaan madaxweyne dalka noqonno, inaan xusbiyo hello. Waxa aan u dagaalamaynaa waa jiritaankeenna iyo dhulkeenna iyo badaheenna. Waxa qurux badan hadafkeennii ha wadanay inay wax iska beddelaan. Ma airportkii baa laguu hagaajay? Ma baddaadii baa laguu hagaajay? Wixii kaa maqnaaba haddaa lagu siiyey oo cad kastoo kaa maqan had heshay, dee inaad niikishaa sharci baaba ku odhanaya. Haddii jiritaankaagii lala dagaalamayo, dharaartii maxaanku idhaahdaa carruurteenna la laayey ee warafka hay kaga saareen, dib waxa gacanta loogu soo celiyey gacanta dowladda Boorama. In lagu soo celiyo ma ahayn. Balaayadani dibaddayba iska joogtee, cidda gudaha soo gelisayba Somaliland bay ahayd. Waxa weeyaan ciidamadeennii baa imika xidhxidhan. Tan waxaan kaga gudbi karnaa, kow, Samaroon waa inuu magacu ina deeqo, magaceenna iyo maamuusteenna iyo jiritaankeenna inaan raadinaa qurux badan. Taasoon ku raadinayno qof walba waxaan haw jeebadda ku sito intuu iska dhigo, waa inay gadabuursinimadu deeqdaa, waa inay maxaanku idhaahdaayey hay ka badataa baddiisa waxa.
Inay iyaku dowladnimada meel iska dhigaan aaminaadeeda oy qaataan inay awood ciidan iyo siyaasadba la yimaadaan oo meeshani lagu kala baxo. Inaan ciiltiro igu soo noqonaya mud madiya gali. Markaa arrintaasi markaa waxay noqon lahayd wax macno samaynaya. Laakiinse haddii dowladnimo la aamino, maanta ciidamadii madanigaad ku jirteen, okay, nimankaa gadabuursiga jooga gobolku ee multimillionaire-ka ah waxba inagumay dersan, sabab hantidooda dowladnimo u ilaalinaysa, hantidooda dowladnima ilaalisa oo dowladnimay aaminsan yihiin. Malaha nin iyo dhif baa wax yar laga helaya. Ka qurbaha joogaana waa la midoo dee hooyadii Boorame u fadhidaayo dowladnima amnigii u sugtay. Marka problemkan innaka ina haystaay 99% waa systemkan Hargeysa. Systemka Hargeysana ma rabo inaanu helno saddex shay, inooma rabaan inaynu helno inaynu ciidan yeelano. Systemka Somaliland ku jira oo tayala ma rabaan horta, oo lagama yaabo inay ku ogolaadaan. Dhaqaalana kuuma ogolaanayaan, wax dhaqaala la yidhahdo kuuma ogolo. Inay ummadaadu shirtana kuuma ogolaanayaan inuu la heshiiyo. Marka sidee markaa ummadaas noocaasoo kalea markaa wax loola yeelan karaa? Waxani waa qabiil, maaha qoomiyad maaha, waa Habar Xabuush iyo Habarmagaado waxa aynu ina hortaagan. Dee Habar Xabuush iyo Habarmagaado inooma noqon karaan qoomiyad, inooma noqon karaan. Waa Habar Xabuush iyo Habarmagaado, waa afar reer oo Habar Xabuusho la yidhahdo, Habar Jeclo loo yaqaano, iyo afar reer oo loo yaqaano Habarmagaado, oo inaka habra inoola kala baxbaxay. Marka realigu waxa weeyaan, xaqiiqdu waxa weeyaan, war weligeen guul ma helayno ilaa iyo inta aynu systemka Somaliland go'aan ka gaadhayno. Wax kasta sameeya, meel kasta tega. Anigu Hamburg magaalo la yidhahdaan joogay maalintii loo ururinayay lacagta Lughaya airport, boortiga Lughaya. Hamburg anoo jooga oo safar ku maraya meesha Ayay raggii ku dhaheen lacag baa la ururinayaa, waana kan Sweden waa laga bilaabay. Waxaan ku idhi anuu lacag la cuno ma bixiyaan ku idhi, ee lacag qori lagu iibiyo ma samaysanaysaan oo ciidana? Waa maya. Lacagtaasi meelay marta heli maysid. Sabab stupid maaha ninka Hargeysa joogayay inuu maantan eeg. Tusaalaan inii sheegay, war ninkan Jibraacin ee hodheelka 25-ka milyan ee dollar Boorama ugu dhistay, ma wuxuu dhisan kari waayey dekad bay kula tahay? Isaga keliya dekad dhisan kari lahaa, laakiinse uma ogolo, authorize ma uma haysto. Business ma noqon karto. Dekedaha dowladaha maamula, authorize ma noqon karto, maamulaa maamula. Wax ma noqonayso business oo intuu qof iska samaysto deked oo isagu u samaysto, kii cashuurayey iyo kii maxay samaysanay maaha. Waxa u baahan tahay ogolaansho. Hargeysana ma ogolo inaad dekad yeelato. Marka realigu waxa weeyaan, markaa meel kasta aad maanta odayaashii Bahabar Celay hadlay maxay lahaayeen? Dad biyahoogii dhaansanaya oo xoolahoogii waraabsanaya ayaa la qaaday oo la xidhay buu lahaa. Muxuu lahaa? Xuduud baa naloo sameeyey. Bal ka warran halkay ummaddani marayso, ummadda halka la geeyey, bal eega, fiiriya. Waa systemkaa geeyey, systemkaa keenay Soomaa inuu xuduud beeleed sameeyo oo gobolka Awdal xuduud beeleed ku abuuro, sooma? Waa systemka Somaliland. Marka anigu waxaan dhalinyarta kula talin lahaa, war xaqiiqdu waxa weeyaan, haddii aad rabtaan ama qurba joog ama qolqol joog noqo, haddii la rabo in la guulaysto oo Gadabuursi guulaysto oo Gadabuursi tiisa ay noqoto, systemka Somaliland baa cadowgaaga ee ha laga shaqeeyo sidii systemka Somaliland looga hoosbixi lahaa. Waa laga hoosbixi karaa systemka Somaliland. Systemka Somaliland waa laga hoos bixi karaa, waana wax fudud. Laakiinse waxaa la rabaa dadkii hoggaankaa qaadanayey, dhalinyartii hoggaankaa qaadanaysay, dhalinyartii arrintaa waqti ku bixin lahayd, noloshooda ku bixin lahaa waqti. Ninka ina Biixin la leeyahay ee maanta Hargeysa fadhiya, Californiyu joogay, Californiyuu joogay, California wuu iska dhiibi karayey, qaxooti wuu noqon karayey, baasboor Maraykan uu qaadan karayey, askari Maraykan uu noqon karayey, saraakiisha Maraykanka ka mida uu noqon karayey. Maraykanuu ka soo duulay, uu Jabuuti yimiday, oo haddana Jabuuti ka baxsaday, oo Imaaraadka tegey, oo Imaaraad ka soo duulay, ayuu Addis Ababa ka soo daadegay. Markaasuu ciidan reer baadiya u noqday hogaamiye. Iminka ninkaad ka hadlaysa, ninka la idhaa Mawliidow, inaad qisadaa war u hayso mooyaane, ee leedahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ciidanka ayaa u sameeyey. Brofesorkii waxaa sameeyey la odhan jiray Gandhi ee Faransiiska ku dhiman jiray ee wasiirka ahaa, Allah u naxariistee, ee ogaadeen baa brofesoro Soomaaliya intuu wasiir ka noqdo samayn kara ciidan ma jiraan. This is a problem ummadeenna haystay ka mid tahay. Ummadeennu waxay wax kasta bayska u dhigeen eg sunnaha Ilaahay bay dadkeennu dafirsan. Gadabuursigu waxay diidan yihiin Ilaahay adduunyada siduu u sameeyey. Ilaahay adduunyada wuxuu u sameeyey dagaal iyo nabad. Ma diidi kartid dagaal. Ilaahay adduunyada wuxuu u sameeyey xanuun iyo caafimaad, ma diidi kartid. Ilaahay adduunyada wuxuu u sameeyey dhimasho iyo nolol, ma diidi kartid. Ilaahay adduunyada wuxuu u sameeyey abaar iyo barwaaqo, ma diidi kartid. Inaku sunnihii Ilaahay baan dagaal kula jirnaa. Gadabuursigu sunnihii Ilaahay bay dagaal kula jiraan. Waxay kuleeyihiin dunidan baanu ku noolaanaynaa nabad. Ilaahay baa dagaal kula jirtaa. Marka waa impossible arrintaasi, wax insaanka ku dhici kara maa. 34 sane dadkeenu lahaayeen nabad baynu haysanaynaa. Iminka day surprise way la yaabayin. Ayaa yidhi adduunyada nabad baa la haysanaya? Muxuu Maraykan ku falayaa ciidanka haddii nabad la haysanayo? Maraykan maxay Maraykan u samaysanayaa hub u haystaa hadday nabad adduunyada wax tarayso? Muu iska daayay? Lacagtii buu haystaa oo siyaasad oo dhaqaalihii buu haystaa oo cilmigii buu haystaa, muu iska daayay? Marka waxaasi ma jiraan. Marka anu tale waxaan kusoo.